Su-aasha waa sax siday uga jawaabeen.
Sacabkii labaad.
Maya, waa qalad.
Maya, su-aasha waa qalad.
Inaad sheegtaan saddex suuradood oo Qur-aanka ku jirto oo xarafka siin aan ku jirin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Group B oo dhanka midigta ah, jawaabta ayaga ayaa laga sugayaa. Bal shaqada uu qabto maqaarka jir oo uu qabto maqaarka
jirka.
Waxaa sheegtaa shaqada uu qabto maqaarka jirka
bini aadamka.
Waa mahadsantihiin asxaabta. Kolley waxaa la dhahay su-aasha oo isku daya ee laftigeeda jawaabtay kamid tahay. Waxaa la isweydiinayo waxa waa su-aalo, waa aqoon kororsanaynaa annaga, waxbaa faa'iideynaa dadka weynahan daawanaya, waxbaa weydiinaynaa. Haddaan aqoon weynana waa ka, haddaan aqoon waa kaasaa.
Hoosna ugu soo qoraan.
Waa kaasa. Horta hore caqliyan aan rabaa inaan uga jawaabo su-aasha. Jirka maqaarka bini aadamka waxyaaba badan oo kuu qabtaa. Tusaale oo kale, qofka waxaa kasoo qaadanayna oo kale diidiinka oo kale. Waxaa si tusaale lagu dhahay, waxaa la waagi hore diidiinka waxaa la dhihi jiraa lahay muusa lahayn qolofta kore. Marka jirkiisa kore waxaa soo gaari jiray dhaawaca shimbiraha. Markaasuu dhihi jiray marka shimbiraha ay u tashtaan meeshii lagu tashanaya Ilaahay ma joog, Ilaahaa joogay oo yani wax igama qaadayan, saas darteed qolof ku helaa la diidiinka. Run ahaa beenaha arrimoodii, laakiin jirka bini aadanka hadduusan maqaar lahaa lahayn dhibaato badanaa soo gaari lahayd. Marka maqaarka faa'iido badan oo haaya jirka, wuxuuna celiyaa waxyaaba badan oo ka celiyaa oo kale soo gaarayo, sida haddii jirka oo wax yani bisbaas oo kale kusoo gaaro oo kale kugu daato kuuraaya, laakiin jirka dad maqaar lahaa lahayn dhibaa kaaga soo gaari lahaa.
Hadda marka Jawaabtaada.
Ugu dambeyn marka maqaarka faa'iido badan oo haaya inta laguma soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Marka faa'iido badan Jawaabkaasaa bixiy, waan ku qanacsanaa.
Jawaabtaasaa bixisay. Laakiin meel ah hadda inuu hadaa waxaa kaa maqlaya qashin saar iyo adduun mala noqotay. Okay, jawaab.
Aad umahadsan tahay sida quruxda badan annaga sharaftaada noogu sharaxday, cilmiga noo kordhisin, waa kaa mahad celinaynaa. Balse su-aasha aad fahamto waxay lamid tahay jawaabta barkeeda.
Sax.
Haddaa noo weydiiseen waxaan ku Qabto jirka bini aadamka maku weydiinin difaac wuxuu qabto shaqada jirka bini aadamka uu qabto.
Baraa jawaab baasha.
Haddaan isku idin sheego ma aan kala faa'iidaysanayna, wax waaye wuxuu soo saaraa dhididka oo jirka ka soo saaraa.
Sheegin sheegin maanta maxaa dhahay?
Dhididka ma
Dhidid ma sheegta Caasha, laakiin hadday saas tahay jawaabtaada horaa ku adkeysanaya.
Waa sheegay.
Maya, ma sheegin, oo ku adkeysanaysa. Marka maasha Allah, didiina gashay ilaa hadda fiiri ee su-aala soo gamooyin, B su-aala soo gamooyin ilaa hadda.
Kubadda.
Waa kubadda ilaa hadda cid la haleele, yaa la haleele?
Anaga haleel, anaga wadano.
Okay.
Weli sidii la
Aniga meesha way u qoran tahay, diyaar waay, insha Allahu tacaala waa arkeena wixii ku dambeyso, insha Allahu tacaala.
Caafimaadka meeda nala dunta taas.
Okay, hadda taa marka waxay noqonaysaa Su-aasha hadda ayaga.
Nooga dhigeen.
Okay, hadda dhanka midig ama walaalahay B.
Su-aal fudud aan idiin soo weydiinaysa, uga jawaabtaan.
Insha Allahu tacaala, waa mahadsan tahay.
Su-aasha aan weydiin doono waxay u dhigmataa su-aashan waxay la mid tahay maadaama hore aa u dhahdeen Carabta waxay tiraahdaa faham su-aal mise jawaab. Su-aashan waa faham, inaa fahamtiin aan idinka rabaa. Waxaa jiray saddex gabdhood oo walaalo ah ya waxay lahaayeen xero dooro ay ku quudiyaan. Marka doorooyinka inta badneed way ka dhamaadeen. Gabdhahan marka waxay ku dadaaleen inay wax abuur ay sameeyaan. Marka su-aasha hal mar ayaan aragsi, su-aasha hal mar aan sheegaya maadaama fahmi ay tahay, hal mar dhageysta, mar labaad haddaan kusoo celiyo jawaabta helaysaa, ma suurtagelaysa mar labaad kusoo celiyo. Hal mar dhagaha fura. Xero ayay lahaayeen, waxayna ku xanaaneyn jireen doorooyinka. Marka doorooyinkood way ka dhamaadeen gabdhihii, waxaa usoo haray diiqyo badan. Gabdhahan waxay ku taxadiri jireen inay wax sameeyaan. Markii dambe diiqyadii way dhaleen. Marka waxay soo saareen wax soo saar badan, ukumooyin badan ay soo saareen. Marka labada saddexdaas gabdhood sidee u qaybsanayeen ukumahaasi? Adina ka rabaa see loogu qaybinaa ukumahana? Waa ukumo aada u badan.
Jawaabta waxaa idinka rabaa si ayada waxay dhahdaa mar labaad ku celinaya, moogtahay? Anigana waxaa idinka rabaa hal mar si boobsiis ayna jawaabta hadda usoo saarta, because already intay jawaabta dhamaanay su-aasha dhamaan baan jawaabteeda waa ogahay. Haye, yaa isku raacdeen inuu idiin sheego?
Dhima lahan.
Oo baan kusoo dhawaano iga qabay.
Mise dhawaanaysa jawaabta hataa ku guuleysta ka waran?
Waa ku guuleysanaysaa, waa ogahay, waa fahamtee.
Haddaan isku dayo su-aashaas, dhanka iyaga meesha o dhan waxa waaye Wax oo ukuma ah meesha dhalin.
Sabab?
Ukumanka dhan macnaha waxaa dhala doorada ukun saa dhamaatay ukumankii diiq door ukun dhalaa marka waa maya.
Jawaabta marka?
Waa macnaha diiq dooro ma dhali karo ukun.
Okay, jawaabta haddaa ku qanacdeen iyo hadday saxeen.
Inkastoo marka hore aan u malaynayo cameramanka inuu qashi bixiyo aan ku kalsooneen si ay meesha ku imaatabo, laakiin waan ku qanacsanaa in su-aal ay ka jawaabay Si saxa marka fahamka aaminaha.
Ay ka jawaabeen. Waa su-aasha ugu horeysa oo laga jawaabay. Dood la'aan iyo buuq la'aan jijid dheer kadib.
Okay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsan tahay. Aniga isla markii waa fahmay, mogtahay gabdhihii diiq marka see ukunta ku qaybsanayaan markii la dhahay waxaa fahmay meeshaada cameraman waxaa nooga joogo, maasha Allah, tabaaraka Allah, mataqafadeed maaha, cilmi ka buuxaa ku dhahay marka, laakiin Ma qashin ama ana horta ama ani li eedsana ama ana qish bixiye.
Su-aashaan wuu qashay. May, may.
Ani waa iska ogaa horta diiq inuu ukun dhaleen.
Ma adiga wax kale wadaa ogoleynaa.
Maya, sidaa wade. Wallahi
Marka hore adaaba su-aasha adaaba dhahay moogtahay markuu diiq Fahankaaga diiq
Fahan waaye. Sax waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa codsanaynaa kaameramanka iyo hadhowta see dood uga imaanin wixii qish ah oo dhan inuu haayo insha Allah. Aniga bas markii oo ani aan ka jawaabayo le qishi soo sii fahamte. Aad oo mahadsan tahay. Haye walaalka Cilmi, adinka su-aashiina insha Allah. Hadda su-aal oo maasha Allah maskixiina ladiila imaaday, marka bal adinka dhankiina insha Allah.
Okay.
Maskixiyan la rabaa marka.
Waxa waaye su-aal maskixiin aan weydiinaynaa, weliba aad u fudud, maadaama qof dumar aan tartanka ka qayb tahay oo labadiinan loo Naxariisanayo.
oo loo naxariisanayo.
Waxa waaye fahamkeeda waxa waa loo baahan yahay. Haddii hore looga soo baxshay, haddii hadda laga bixin doono, Ilaah baa og. Waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano, sheeg magaca loo yaqaano xoolaha la siiyo reerka gabadha laga guursanaayo. Waxaad sheegtaa xoolaha la siiyo gabadha reerka laga guursanaayo.
Maxaa dhahaa?
Laakiin waxaan weydiinaa, Soomaalida dee way kala deegaan kala duwan yihiin, marka adiga hal waxa labadooda
Hal shay aa u caansan Soomaalida.
Hal shay sax waaye.
Hal shay oo
Ay bes hal shay.
Okay, maasha Allah. Jawaabta dhanka midig.
Xoolaha gabadha reerkeeda ma la siina mase gabadha waxaa la siina?
Gabadha reerkeeda la siinaa laga doonayo.
Waa mahadsantihiin oo koley aniga hal waxaa u aqaanaa, waxaasna waxaa la sooriyo. Haddaa qaldan, haddaa saxsanaado.
Inay qalad tahay waa ujeedaa.
Marka hadday sooriyo ahayn, marka su-aasha marka qaabkay udhigaan qalad noqonaysa marka haye.
Waa mahadsan tahay.
Jaanis kale wala siisan.
Iskugu dayday oo anaga quruxda sharafta leh. Haddaan su-aashaas jawaabteeda idiin sheego, suuriyo.
Okay, may saxeen horta mise way qaldeen?
Way khaldeen.
Okay.
Way khaldeen, laakiin qofka sida waa u sheegtay hore waxaa la Laakiin waxaa loo yaqaana waxay tahay reerka gabadha laga doonanayo marka kow loo tagaayo, cidda loo doonanayo xoolaha la siiyo ma aha suuriyo.
Haye, Soomaalidu way gobollo badan tahay.
Marka la nikaaxayo unbaa la suuriyo la baxshaa, laakiin marka gabadha reerka laga doonanayo waxaa loo yaqaanaa in marka la siiyo reerkaas yarad baa loo yaqaana.
Hada alay hal aragsi waxaa umalaysaa group A inay la jirto. Because hadda aniga waxaa ku qanci karaa dadka su-aashaas oo ku qanci karaa committee kusoo bixiya. Yarad iyo zuuriyo waxay ku kala duwan tahay hal sheego.
Okay, fiiri Caasho. Hadda jawaabta intuusan bixin ani ma ogaa.
May.
Yarad maku dhahay anaa? Maku dhahay.
Hadda diyaar waa ma diidan yahay kule, laakiin waxaa kuu sheegaa gobol dadka si kala yaqaano
Sax waaye. Sooriyada maalintaasaa la cunaa.
Gabadha reerkeeda waxa la siinayo.
Xoolaha yarada.
Fiiriya.
Gabadha xoolaha la siinayo.
Hore.
Muusa ma kala saaray.
Wuu kala saaray, wuu kala saaray. Markuu kala saaray ani waxaa fahmay marka inay yaro tahay midda uu rabo asaga, Sababtoo ah kowda hore dadka lasii dirsado oo gabadhii oo doorashada ay dhaceyso.
Diyaar. Bas garsooraha maadaama uu ku qanci
Adiga ee tahay bal yarad iyo sooriyo midda ay tahay Ama sooriyo iyo yarad inay isku mid tahay iyo inay kala duwan tahay oo noo soo kala saara insha Allahu tacaala.
Hana kala saaraan.
Haddana waxaan rajeynayaa dhankiina su-aashiina.
Waa tahay sadiqa weydiinaya su-aasheeda.
Ha, mid aad ka faa'iidaysanayna iyo tii hadda aan ku weydiinayna ka faa'iid.
Sadiiq, su-aasha aa weydiinaysid.
Walaa horta way nagu keenkeeneen marka kolley su-aaladooda waa ku wareernay, laakiin si malaha gadaalaa ka ogaanay.
Aan ogaan doonaa.
Maadaama ay su-aalo badan oo adag isku keeneen, kolley anagoo u nugleynayna insha Allahu tacaala hadday isku dayi karaan iyo haddii kaleba. Marka su-aasha sida tan ay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa xubinta mar allaala iyo markii ay wasaqowdo noqoto caddaan. Haddaa idinku celiyo, waxaa weeye sheeg xubinta mar allaala markii ay wasaqowdo ka caddaanayso. Isku day wacan insha Allah.
Maxaa Ah, maxaa maqlay aniga?
Cadaanayso.
Waxa ma maqlin, laakiin waxaa Ah, su-aasha insha Allah kole waa su-aal cilmi ah, waana su-aal maskixiyan ah.
Wayaa aamusaya idinka.
Marka dadka oo si qalbi u fikerayo oo iska joojiya. Haye, isku daygiina iyo jawaabta aad bixin doontaan. Ani kole waa garanaya jawaabteeda.
Haddaan su-aashan oo si caqliyan aan iskugu dayo ama aan ugu jawaabno dhanka yaga group A, waxay noqonaysaa carabka.
Hadday haleeleen iyo haddii kale, aniga badaas.
Su-aashu waa sax sidii ku jawaabay.
Sacabkii labaad, sacabkii labaad, maasha Allah.
Aqoon iyo wax kororsi.
Aqoon iyo wax kulanka waa kulanka, maasha Allah, kulan iyo wax kororsi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel xasaasiya maraysaa, su-aalihii gabagabay ku dhow yihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeynaa la dhihi jiray.
Shabeelle, Shabeelle dhegeysan jirto wallaahi.
Hadda ismuujiya ciyaar Horn Africa iyo Shabeelle, maxaa dhacay? Intaa kala soo korna Marka waxaa isku qabsan jiray mugtaa, barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen iyo maya ma ahay waa bakeela qaleen.
Diyaar waaye la su'aal. Maya, ciyaar waa geli dama saaxiib.
Maya, waa bakeela galeen iyo waa bakeela qaleen aa la dhihi jiray mugtaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda su-aasha adinka idinka imaatay wayna heleeleen jawaabtii, way heleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, su-aashii dhankiina. Haye, su-aasha waxaa idinka codsanaya inaa su-aalo khafiifan aad keentaan, Ilaahay ka baqaya.
Su-aalaha idin weydiin waa su-aalo logic u baahan oo inaad fahantaan just sidaan tiina aan inta su-aasha aan wadiin baan kala baxnaa, intii oo jawaabta aan isku daynaa si maskixiin. Tanna waxay la tahay inaad casho u sheegi doonto insha Allah, because of haddaad si caqliyin ah adig iyo Sadaq aad isku kaashataan. Waa su-aashii hore ay ka agdhowdahay. Su-aashii hore ay weydiinayay ay ka agdhowdahay. Maxaa loo yaqaanaa gabadha la guursado xoolaha ay raacsiiyaan reerkooda? Maxaa loo yaqaanaa gabadha la guursaday xoolaha ay raacsiiyaan gabadhooda?
Gabadha la guursado xoolo sii siiyaa.
Ha.
Xoolaa la raaciyaa cidda.
Maxaa loo yaqaanaa gabadha la guursado xoolaha ay reerkooda
Guriga kuu fadhiso.
Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Walaalayaal, geli armaa bixisiina dareer mudugtiin. ها والله صح، ما شاء الله، وش soo gaaray bas wallahi bila meesha adeerta maantay waa la ishayaa. Jawaabta waxaa laga yaabaa afkooda laga xeshay group bal su-aasha jawaabteeda.
Horta hore su-aasha magaca inaan qaldaa dhici karto. Gabadha markii la guursado waxaa lasii raaciya oodkacaa lasii raaciyaa, sahay baa lasii raaciyaa, buskud baa lasii raaciyaa, dhibaat maa la dhahaa, ma sheegi kartid, wax baa la dhahaa.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii ka heshay, haddii kale.
Dhibaat dhibaal waa.
Maxaa dhahay?
Dhibaal.
Dhibaal. Marka waa u saxdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuli gobonimo, maasha Allah, waa haleeshay. Ambaliyo saaxiibtii Caasha Cagmale. Su-aalihii mare guriga waxaa idiin hartay hal hal su-aal, hal hal su-aal insha Allahu tacaala lagu soo gabagabeynaayo, ama maskaxiyan ha ahaato ama diiniyan ha ahaato. Maasha Allah, inkastoo maasha Allah group A ee aad maasha Allah su-aalo dhaqankii iyo maasha Allah guurkii iyo meel kasteeto, maasha Allah. Wallahi barnaamijkan barnaamij laga sheekeyn karo ma ahan. Adinka xaggiina maasha Allah waa kasoo bixin doontaan commentiga, iyo haddii kanoo kale kulankan oo kale la ballaarin doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaaba iiga soo baxay aniga maanta waxaas lahaa fakfakad waxyaaba badan waa taqaanaya is lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin aan ku iri meesha waxaa isku ogaadinaa waxba ku hayninba qayaana. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, su-aasha marka adiga dhankiina waa
Dhankeena waa.
Marka su-aasha group B ayaa markaan insha Allahu tacaala lagu soo gabagabeynayaa. Bal su-aasha ayaga micnaha gabagabada maaha inay ayaga ugu dambeeyaan, micnaha su-aasha ayaga tooda ugu dambeysa insha Allah.
Aan weydii doono loo guuleysanaa taas sheeg laga sheego.
Hadda idinka hogaaminayo.
Marka waxaan umaleynaa guntii gabagabada maraynaa. Su-aasheena u dambeysay haddaan maxaa dhihi jiray soo weydiino group A waxaa weeye, waxaana weydiinaysaa walaasheen Caasha Cayne. Marka kusoo dhawo umaleynaa.
Waa tahay, su-aasha aan weydiin doono waxay tahay asxaabteena, nafleyda waxaad sheegtaan, waxaa la iska rabaa
Dhagaha u dhiga su-aasha.
Waxaa la iska rabaa nafleyda keliya aan ukun ilmo aan foolanin. Waa nafleyda keliya aan ilmo iyo ukun toona foolanin. Ma fahamteen?
Nafleyda.
Nafleyda keliya aan ukun iyo ilmo toona foolanin.
Ilmana ma dhaloosaa la ukunna ma dhalaysa, waxay dhalaysa idinka og sheega sheega.
Adiga dad su-aasha usii fasiraysaa maasa.
Okay.
Ayagaa fasirtaa.
Waqtiga waqti wuu socdaa.
Waqtiga wuu socdaa, waa idin bilaabantay walaalayaalo.
Haddaan isku dayo su-aashaas dhankayaga, waxay noqonaysaa shay ukun aan dhalin Oo aan foolanin macnaha.
Ani ma garanayo.
Ha, waa nafleyda keliya aan ukuna dhalin, aan Ilmana aanan dhalin, aan foolanin.
Aan ilman.
Waxaan ku dhahay ani fiiri, waxaan ku dhahay ukunna aana foolin.
Ukun ma foolato, ilmana ma foolato.
Nafleyda keliya aan ukunna foolan, ilmana foolan.
Hadhow idii doontaa.
Maanta qashka lagu celinaya su-aashu imaanaya.
Diyaar waaye, jawaabta bixiya sida ugu dhaqsiyaa badan.
Haddaan isku waxaa waaye hooyada.
Okay, ani okay, su-aasha muu qaldan mise wuu jawaab, wuu saxaa horta?
Su-aashu waa qalad because hooyadu way foolataa.
Okay, aniga hooyadu way foolatahay, sax waaye.
Way foolataa hooyada. Waxaa la sheegaya ha isku dayaan ku
Ani isku dayi karaa. Haddaa isku dayo maxaa helayaa?
Jaa-izaa lagu siinaa.
Jaysa lagu siinaa laba bishta la qaatay, maxaa naga qaadan lahayd?
Adiga waa ma qaadan kartid. Maanta baahiyaa meesha dadka. Haddaa isku dayo laakiin shinnida maleynayaa.
Leegta shinidu way dhashaaye.
He, Maya, ukuna ma dhasho, ilmana ma dhasho.
Weli ma aragtid? Nafleyda Aan fool ukunna aan dhalina ku dhahan annaga.
Nafleyda aan foolanin. Shinnidu way foolataa, wax bay tuurtaa.
Fiiri, waxaan ku dhahay nafleyda keliya aan foolanin, ukunna aana foolan, ilmana aana foolan. Anaga foolasho lay kaan doonaa ilaa dirtaa.
Maya, ukuna ma dhashaa taagan.
Dhalmaba sheegin anaga.
Dhalma ka baxay, foolashaa laga
Foolasho la hadlooyaa keena ku sheegaayo.
Oo qabsada.
Labka waay, labka. Rag ma fooshaa oo ukun dhalaa.
Ku qanacdeen jawaabtaas?
Lab iyo dhadig soo lama kala baxo.
Degdega basa wax foosho, waxna dhalo, ama ukun ha dhalo ama ilma ha dhale, laakiin
Weligaa ii dhimaneed.
Aad baa umahadsantihiin, maasha Allah.
Ku celiya, dadweynaha ugu celinaya.
Dadweynaha ugu celi su-aasha.
Su-aashu waxay ahayd waa nafleyda keliya aana ukun ilma toona foolanin. Waxaa maadaama haddaan dhahno dhalma dhahno, ragga way dhalaan, ma fahamtay? Dhalma lama dhihi karo, laakiin aan foolanin aan dhahanay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Qashaa meeshaas ku jiro. Marka ani marka horta su-aasha ma aan fahamsanin, laakiin markii dib aan u fahmay, maadaama gow uu keenay aan fahmay. Labka waaye, lab iyo dhadigaa loo kala baxaa xoolaha hadday tahay ay bini aadan tahay. Su-aasha ugu dambeysana weydiinaysaa.
Nasiibkiina insha Allahu tacaala waa mida ama soo bareejeen laheedeen ama waa mida guusha.
Maya, anaga hal baladna la dheeryaha maaho, baby.
Hala ka jawaabteen, laba ay ka jawaabeen, laba baray haystaan. Waxaas hadhowtiyaa sheegi doona insha Allah. Haye, su-aashiina ugu dambeysay group A aad weydiin doontaan, barnaamijkana lagu soo gabagabeyn doono haddii Ilaahay
Ee babama cadil lahaan barnaamij.
Barnaamijka ugu dambeeyey, su-aasha ugu dambeysay aad weydiin doontaan dhigiina group B insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Haddaan isku dayno ama aan weydiino su-aashii barnaamijkii kulan iyo wax kororsi, su-aashiisii ugu dambeysay oo dhanka iyaga una dhigan su-aashii shanaad ee barnaamijka, waxay noqonaysaa insha Allah haddaan isku weydiino dhiga iyaga group B, maxaa loo yaqaanaa gabadha qaangaarka ee aan weli la guursanin? Maxaa loo yaqaanaa gabadha qaangaarka ah ee aan weli la guursanin?
Wallahi su-aasha saddex ka jawaabi weysaan aan ku dhahay, wixii weriyanimada oo lasoo akhrisanayay iyo wixii oo dhan aan ku dhahay, shahaadooyinka inaa qabtaa gubaaya ku dhahay, waa gubaya. Haye, soo dhawaada.
Waa goor mar u bartaan.
Of course, qaamuuska inaad isku soo dhistiin waaye.
Waxaa su-aal waaye, su-aashana waxaa la hadba su-aasha weli waxay u socotaa gobolka gobolada Soomaaliya kamid ah siyaa looga yaqaana, ma fahamtay? Gabadha aan weli la guursanin gashaanti waa la dhahaa, inanna waa la dhahaa, gabar yaroo hadda soo baxaysana foodleyna waa la dhahaa. Marka gabadha weli aan la guursan, anigu waxaan dhihi lahaa gashaanti, taasaan doortay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday balsaxeen iyo haddii kaletoole sax waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay.
Sax waaye.
Okay, tartiiba marka insha Allah. Tartiiba adiga marka insha Allah. Dinka howsheed maa qabsanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta meeshaan weerar iyo weerar celis, weerar iyo weerar celis, weerar iyo weerar celis aa kas dhacday. Maasha Allah, kulan iyo wax kororsi. Maasha Allah, tabaaraka. Aniga dhirida iga socdaa ku dhahay, waxaa maraysaa garoonka referee oo inta u orday camal ku dhahay, wallahi ma dareemi kartid, laakiin ma fahantay, waa la isku keenay mataqaanaa. Marna indhaha xagga way xanuunsaa iyo inta way xanuunsaa ee qashaa dhiibtay iyo aniga kaamiraanka dhulkaa ku dhahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kasoo qaybgalayaasha kulan iyo wax kororsi, maasha Allah, walaashii Caasha Cagane, walaalkay Sidiiq Maxamed Sidiiq Cabdullaahi, habrartay ama walaashay Siciido Nuur, maasha Allah. Sidoo kale walaalkay Cilmi Maxamed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa halkan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan xisaabinaynaa ama sidai u dhacday ama su-aalihii laga jawaabay. Badanaa horta waxay u badneen su-aalo maasha Allah aad iyo aad iyo aad u adag Oo maskaxda la maalayo oo aniga dhididka aragtay iga keenay walaa kan camal haddaa maalin kala qabto bas waa 5 kiilo ayuu go'aysaa. Marka asxaabteeda caashaqa in marka maasha Allah su-aalihii
Badan laga keentay oo heer aan gaar aragsa duqaad daraanoosaa.
Way kululaatay Caasho.
Sabciina maanta oo dhan
Celisa ku haya, celisa ku haya, celis walaalay sug adiga ma fahantay? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tahay gari laba qof kama wada qoyskisaa la dhahay. Laazimna barnaamijka ma gabogaboobi lahayn haddii guusha aysan dhinaca raacin, because waxay tahay gameka waa inuu ku dhamaadaa qof ay guusha raacdaa, qofna maasha Allah guuldaro lama dhihi karo, laakiin micnaha dhankii markaas nasiibka uu ka heeliyo. Maasha Allah, su-aalayaasha badankooda qaar waxay noqotay qof kasta qofkii keenay su-aasha inuu ka jawaabo, laakiin group A su-aalihii dhowrka ah la weydiiyey waxa ay haleeleen laba su-aal horta si toos ah ayay uga jawaabeen. Halkaas waxay ku haystaan laba dhibcood oo full ah. Su-aalna half ayay ka jawaabeen, halfki inta ugu yareed ayaa ka maqneed. Marka halkaas waxay ku haystaan laba dhibcood iyo baray ku haystaan, halka walaalaheen dhanka midig ama group B-na ay ka su-aalihii la weydiiyey badankooda ay ka maasha Allah intii ay ka jawaabeen ay ahayd ayaguna laba ay ayagana haleeleen. Marka su-aasha waxaa kusoo gabagabeynayaa tartanka maantay ama kulan iyo wax kororsi in guusha ay ku raacday walaalaheen maasha Allah group A oo dhanka bidix naga xiga Cilmi Masciido oo aan u hambalyeynaayo ay ku raacday bounty hal bas aa looga raacay.
Su-aashii oo saddex suuradood.
Saddex Ay halka labada suuradood ka jawaabeen bas, intaas bas, saacadan saddex ay ku
labada suuradood. Marka hal su-aal dadweynaha inaan u dhigo, commentiga ku jawaabaan iyaga.
Diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, guntii gabagabadii intaan taas kusoo gabagabeynay. Marka insha Allahu tacaala waa ku qanacsantihiin jawaabaha iyo waxa.
Marka hore waxaa moodaa inaa dhihi rabto saddex su-aalood ay ka jawaabeen, laakiin hadda waa fahmay halfkana nooga raayay. Waxaa la lahaa taas nasiibaa la lahaa, nasiibay ku raayeen. Laakiin next time laakiin waa soo adkeynayna.
Samaha.
Waxaan ku faraxsanahay.
Ay Sidiiq.
Marka hore laakiin waa xanaaqsanaa.
Marka hore xanaaq hadda waa iga baxay, maasha Allah.
Laba iyo labaad barka.
Barna hadda naga dheeridin maano. Marka next time insha Allah waa soo muujinayna kalilaab.
Insha Allah. Soo
Marka inkastoo laakiinse su-aalahan ugu koobay ee kororso cilmi inay ahayd
Waxay kala faa'iiday.
Waxay kala faa'iiday. Walaalkiina cilmi le ku keenay su-aalaha dhan, walaasheen waxaa umalaynaa
Waa ka imaatay ayada, asagaa u hadlayay taas.
Saas miya?
Su-aalahan oo guurkiyaa keenay inaad wareerisay dhigaan iyo ina la gasho qabtaan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Micnaha ayaga team okay idib dhamaysa hadalkaa.
Marka dhib ma lahan, waa la
Anaga waa isla soconay.
Next time insha Allah ma kala baxeeno, waan isoo muujinaynaa aniga walaasheen Caashe insha Allah. Kulley saa isku keenteen iyo saa isku xilqaami doontiin oo arki doonaa insha Allah. Gabagabada waxaan leenahay kulley ummadda na daawanayso ama yacnaa nala socoto channelkeena walaasheena Aragsan Bila, waxaan leenahay dee kusoo yaaca, horumarkiina ka taliya. Kolley anaga meeshan waxaan keenayno waa wax uun maxaa la dhihi jiray idinka idin boorinayso oo idin soo jiidanayso. Marka soo jiidashadaas ah waxaa loo baahan yahay haddana in lasii kala dhigdhigo.
Maasha Allah.
Oo yacnaha kala dhigdhigid ma dhihi keliya, waxaa waaye inaa gacmihiina ka qaraacdin wax walba.
Maasha Like
Oo sidii maxaa la dhihi like iyo subscribe iyo comment inaa kala daahin. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada insha Allah tacaala.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin oo laga guulaystay oo la xanaaqsanaa oo aniga xitaa xaggooda waaye.
Anyway, anaga Waa faraxsanahay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan u gudbin group B, group A intaan u gudbin oo dhankayga bidix ah, walaa Siciido iyo maasha Allah walaal Cilmi, micnaha waxaa xataa lagu baranayo waxay tahay isla tashiga iyo wada shaqaynta ayaa ani haddeertan waxaa dareemi karaa labada tiim kuwa zaaid iskugu xirnaa. Dadka qaar su-aasha qofka markuu asaga hayo inuu qofka kale oo ag joogo oo isku tiimka ay yihiin oo kale inuu kala tashto jawaabta uu bixinayo, in waqti la geliyo. Taas laftirkeeda next time haddii la kala bixi waayo, waxaa ogaataan ayadaas inay kamid noqon doonto waxyaabaha lagu kala baxayo. Marka waxay tahay in team work isla imaado. In hadda team A waxaa uga jeeda maasha Allah aad ay xoogaa u agaasimnaayeen. Micnaha abaayo waxay mas-uuliyadda saaratay aboo su-aalihii ayada ay haysay xataa asaga ayada u dhiibanaysay. Marka wax walbeeta oo team wada shaqeyn ah hadhow dhibca in la iskaga heli doono. Marka hadhow Aragsan nooma sheegin iyo waa nooga hiilisay ma dhici doonto insha Allah. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga insha Allah intaa ku kulmi doono. Haddana walaalkay Cilmi iyo waxaa rajeynaynaa kelmadaha ay kusoo gabagabeynayaan abaayo Siciid.
Waan ku faraxsanahay kulanka galabtay, laakiinse Caasho iyo Sadiiq wayna eedeeyeen, laakiinse guri ragga way qorsiiso.
Hore waxaa la dhahay
Qof guurdaraysto dhaha wax sheegay ma weysa adi.
Waa sax, waa eedeyn, maasha Allah.
Haddii laba gar labada qof kama soo loo dhahay dhigayagana waan u mahadcelinaynaa sida wacan iyo sharafta leh ay su-aalaha noo weydiiyeen ama ay noola tartameen kulan iyo wax kororsi barnaamijka ay taabagelinayso Aragti Cosmetics. Waxaan sidoo kale idinku boorinaynaa tartanka inaad nagu sii dhiirigelisaan oo barnaamijkaasaan hor usii socono, aan dareeno inaan hor u wadi karno. In kale waxaa ku tusaale noogu ah inaad barnaamijka comment, like, share intaba ka bixisaan si aan ficil falcelintiini aan ugu wax qaadan. Hadduu fiican aan hor ugu sii socono, haddii wax jiraan inaan dib ugu laabano. Tan kale marka su-aasha gabadh dhigayaga group A, aniga iyo Siciido, haddaba waa dareemi kartaa dad ka wada imaaday koonfur iyo waqooyi, waa idinka adeegay mar walbo oo iskaashanay.
Saas daraadeed dadkaas ku dirade maya, halkaas aniga banaankaa ka taaganahay. Markii halkaas marayso, insha Allahu tacala, sama Caasha aboosa iisoo fiirino. Wallahi bilaa tala waxaa dhihi lahaa Caasha xagga darteed ma wadeegi karo, waa bas waay. Fahanteen? My baby girl, maasha Allah tabaaraka Allah. Gunti gabagabadii anaka wada jirno, insha Allah waxaa dhehaysa.
Waxaan idin leenahay dee waryaada gacmaha, waryaada madhahay kastarkii.
Asxaabteena caashaqa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaa la soo
Subscribe, comment, share ayaan idinka rabnaa inaad kanaalka noogu saartaan si aad barnaamijyadan
Soo orod biyaha kaa
Dib ciilka haayo, dib ciilka haayo.
uga kala waxaa la mataqaanaa qof walba subscribe-kiinis waa galaa, like way gashaa, commentiga wuu galaa.
Wallaahi su'aalo adag
Taageero waa idin taageeraynaa, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni kulan iyo wax kororsi oo maanta, maasha Allah, madasha noo fidsaneed, maasha Allah, laba tiim loo kala baxay, su-aalo dhan walbeeteeda ah. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga inta aan kala kulmi doono waa sidii walaalay hore u sheegeen, ha laydinka arka dhiirigelinta iyo shareka iyo like iyo commentiga. Barnaamijyo kaleeto xiiso badanna insha Allah halkan waad ka heli doontaan. Sidaas iyo nabadiino.
Nabadgelyo.
Maanta waxaan oo dhan waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, Caasha gidaasha u qaadanaya u furanaya inay ay ku fasaxaan waa
Hadiyad
Cilmi
cilmi muu fasaxdaa waa kana marine fasax mutiin
noona siyaa hadiyad horta waa qaadanayna kadib waa dub noo ayada maxaa.
bas haye diyaar waay. Keen marka keen ha furan.
Kaale kaale.